Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta daahfuray imtixaanka qaran ee shahaadiga dugsiyada sare ee dalka, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 34,000 oo arday Soomaaliyeed ah, waxaana uu ka dhacayaa 117 goobood. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey imtixaanka.
18 Julaay waxaa sidii qorshuu ahaa inoo bilaabmay imtixaankii fasalka 12aad ama form four-ka oo qayb ka ah imtixaanada shahaadiga maaragtay sana dugsiyeedka 19-20. Mudane wasiir, mudane ra-iisul wasaare, si aad ogtihiin waxaa dalka oo dhan maanta si rasmiga uga bilaabmaya imtixaankaasi 112 xarumood oo ka tirsan maaragtay laga soo bilaabo Gaalkacayo ilaa iyo Raaskaamboni. Imtixaankan waxaa sanadkan ku dheeraada in meelo badan oo hore aan imtixaankii sanadii hore ama lixdii shantii sano hore aanu hore uga dhici jirin in maaragtay sanad.
Dhinaciisa, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, ayaa isna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay qaadista imtixaanaadka dalka.
Wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah. Annaga muhiimadeenna waxay tahay haddaana wasaaradda waxbarashada in meel walba oo arday Soomaaliyeed uu joogo aan gaarsiino waxbarashada, taasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada waxbarasho ee dalka.
In uu iskuulka aado oo uu waxbarto, aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto.
Intaa kadib, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray Shamse Maxamed Xaashi oo ka mid ah ardayda sanadkan qalinjabinaysa, ahna hooyo Soomaaliyeed oo xilligan ku dhashay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaa ayayna ku galaysaa imtixaanka.
Waa farxad aada u weyn. Waxaan soo baranaya intaasoo dhan inaan maanta imtixaankeeda galo. Dadka suurta geliyeyna waan uga mahad celinayaa iyo dowladda dhammaan iyo macalimiinta waxay soo bartay dhammaantood.
Sidoo kale waxaa ka mid ah ardayda maanta imtixaanka laga qaadayo arday baahyo gaara qabo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.